Iminka waxaan ku suganahay xafiiska weyn ee xarunta oo ah sharikadda Rodol Homes oo ku yaala dhismaha weyn ee caanka ee Diamond Plaza 2 ee xaafadda Parklands. Waxaan la joogaa maamulaha guud ee sharikadda Rodol Homes, Cabdifataax Cali Xasan. Cabdifataax, mar kale waa ku faraxsanay inaynu kulanno.
Walaal, soo dhaw Cabdisalaan, sidoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Mahadsanid.
Waan ku faraxsannahay inaan mar labaad kugu soo dhaweyno xafiiskayaga Rodol Homes oo ku yaala Parkland Diamond Plaza. Farxad ayay noo tahay adiga oo sanad ka hor noo imaaday, sanadkii labaad inaad noogu timaadidna. Soo dhawo mar labaad.
2025kii baynu ku jiraa bishii April. Bal hadda sawir guud naga sii Rodol Homes mashaariicda ay wadaan, khaasatan kuwaa sanadka wareejinaysaan.
Cabdisalaanow, sida aan horay mashaariicdeeda hore kuugu soo bandhignay, sanadkan 2025 waxaan deliver garaynaynaa ama dhammaynaynaa 12 projecti oo ku kala yaala Parkland iyo Hurlingham iyo Islii iyo South C iyo Muthaiga. 12 project ayaan deliver garaynaynaa sanadkan.
Markaad leedahay 12 project baanu dhammaystirayna, waxaad uga jeedaa 12 cimaaradood?
12 cimaaradood waaye.
Way.
Isla sanadkan waxaan dhammaystirnay oo hadda la degan yahay shan cimaaradood. 18kii projecti oo aad ogeyd oo aan ku leeyahay 18 baan wadnaa, shan waa dhammaystirnay, 12na waxay dhammaanayaan ilaa iyo Agost ugu dambeyn. Isla sanadkan gudihiisa Agost waa ugu dambeysa. Waxaa
Waa tahay. Dadkii guryaha iibsaday markaa goormaa ku wareejinaysaan?
Dadkii guryaha iibsaday shan guri oo ka mid a waa ku wareejinay already. Diyaarna waxa uu nahay inaan taytaladooda ay qaataan iyo sharciyadii lahaanshihii guriga. Kuwa hadda dhammaadana haddaanu diyaar u nahay inaan ku wareejino. Taytalada gacanta ayaan ku haynaa, diyaar wey, diyaar baan unahay inaanu wareejino.
Isla sanadkan waxaan qiyaasayaa qaar kaloo badan inaa haddana bilowdeen.
Sanadkan gudihiisa waxaan bilownay sagaal project oo ka mid ah projectayadeeda cusub, oo laba ka mid ah ay yihiin mall, midna Parkland ku yaalo, midna uu ku yaalo Kilimani. Awal waxaan ku yaqaana high rise oo keliya.
Haya, dabaqyada dhaadheer.
Dabaqyada dhaadheer, laakiin hadda xoogaa waa ka duunaya, qeyb waxaan kusoo darnay mallal ah oo mall keliya ah.
Markaa labadaa mall xaggee ka dhisaysaan?
Mid waxaan ka dhisaynaa Parkland, waxaan ka dhisaynaa Ring Road wadda la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Forest View Mall.
Cabdifataax?
Midna waxaan ka dhisaynaa Dennis Pritt oo waa State House-ka wadadiisa ayuu ku yaalaa. Laba mall oo cusub way, mall walba shan dabaq yahay.
Sidaynu ka war hayno, markay ganacsiga timaado Soomaalida dee Eastleigh unbaa lagaga dambeyn jiray. Markaa mallashan aad dhisaysaan maaha dee xaafadihii Soomaalida aadka loogu yaqaanay sida Eastleigh oo kale. Ma Soomaalida ugu tala gasheen?
Maya, si fiican. Mallasha hadda aan dhisayna way ka duwanaanayaan kuwii hore. Hadda already waxaa naga qaatay ajaaniib iyo Soomaali intaba, waa mixed, sababto xaafadan dadka degan waa dad isku jira. Kilimanina sidoo kale waxaan target garaynaynaa oo wax naga qaadanaya supermarketyada waaweyn ee waddanka ka shaqeeya. Waxaan target garaynaynaa macaabiisha corporate-ka oo brandka haysta inaa iyaguna mallasha yimaadaan. Already hadda aan la tacaamulnayo qaybo ka mid a oo fara badan waa la qaatayba.
Gartay. Dee markaa ma la odhan karaa Rodol Homes suuqii mallashana imika waa soo gelayaan?
Awal mallasha laftii awal kama ana maqnay, Cabdisalaano, laakiin awal waxay ku dhex jireen high rise aan dhisayno.
Haya.
Ilaa iyo afar dabaq oo ka mid ah business ahaan jiray, sida hadda Royal Towers oo kale iyo Isli kuwa aan ka dhisnayba, mar walba hoos businesska mallka ugu socday, laakiin hadda waa mall keliya oo taagan oo aan lahayn high rise-kii. Taasaa kaga duwan oo macnaha uu kaga duwan yahay oo mall keliya uu yahay.
Dee Eastleigh qudheeda weli kamaydan dhammaanin sidaan ka warhayo, mashaariic baa ka wadaan. Imisaa ka wadaan?
Isli kama aanan dhammaan, waa runta. Mashaariic hadda waxaan ka dhamaynay saddex projecti oo projecti aan deliver garaynay ka mid ah. Haddana waxaan ka wadnaa lix kale oo projectiyo gabagaba maraya oo aan sanadkan deliver garaynayno, iyo saddex kale oo bilow ah. Saddex haddaan dhamaynayno iyo saddex bilow ah.
Dad fara badani, Cabdifataax, waxay tilmaamaan in Eastleigh ay gaadhay intii ay qaadaysay oo imika wax dambo ka bannaanay aanay jirin Oo dee meelo wax laga dhisoo badani aanay ku hadhin. Adigu taa ma qabtaa?
Islii dhulalka ayaa kala ah. Dhulka meelaha fiican ku yaala ama locationka fiican waa buuxsantay, dee dhulka waa la wada gata. Laakiin annagu meesha aan ka dhisno waa BBS Mall, mallka ugu weyn ee xaafadda Islii ku yaala. Xaafadda kasoo horjeeda waxaan ka dhisaynaa waa California, waa Next Nomad, waxa waaye waa xarwadan Baraka Basaar guriga ku dhegan, asagana aan hadda bilownay, waa Next Madina Mall. Areadaas oo dhan ayaan ka dhisnaa. Waxaan doonanaa oo aan kambaniyada uga duwanahay meelo waxaan doonanaa aan ognahay customerka iyaguna inay 100% berri ku qancayaan, sababtoo ah dad maqan oo banaan ku maqan oona aaminay meesha annagu aan degi lahay ayaan dadka dejinaa.
Hi, I'm Dr. Onur Saydam. Would you like to have the bright smile of successful journalist Abdisalam Hariri? As the medical director of Megadentis, I will be in London to share the secrets of a smile that is both special and happy with you. During our meet and greet for patients in London on May 3rd and 4th, we will evaluate the most suitable treatment options for you and take the first step towards achieving the smile of your dreams. Take advantage of the special opportunity to experience an expertise and personalized approach of Megadentis. Looking forward to meeting you in London. See you there.
Cabdifataaxow, sida dad fara badan ay ka warhayaan, Soomaalidu xoog bay usoo galeen waaxda dhismaha ee guud ahaan waddanka Kenya, gaar ahaan magaaladan caasimadda ee Nairobi. Marar fara badanna waxaa dhacdaa in sharikad dhismo keliya wadaa ay aada ula daahaan ama aada ula raagaan, dhowr sannadood ay ku qaadato. Idinka sidaba idinku suurto gashay intaasoo mashaariic in aydan lana raagin, waktigii aa ku ballan qaadeenna aa ku dhammaysaan, isla markaa aa mar keliya wada wadaan?
Cabdisalaan, waa runta, Soomaalidu businesska aad bay usoo gashay, laakiin anagu waxaan kaga duwannahay waqti badan ayaan ku jirnaa. Sanadka 16aad ayaan hadda maraynaa oo businesskan aan ku jirno, khibrad fara badan ayaan u leenahay. Soomaalida hadda soo gashay businesska waa qof project ama laba wada oo asagaba dhammaystiri laha, laakiin anagu waxaan kaga duwannahay waxaan haysanaa data fiican, customerka iyaga oo na yaqaano na aaminay, iyo hufnaan shaqo oo aan qof walba miiska usoo saarno wixii unagu ammaantay, shaqadana aan on time ku deliver garayno. Waxaan kaloo leenahay khibrad intaa ka fara badan. Dadka guryaha noo dhisa Turki baa ka mid ah, Hindi baa ka mid ah, dadka localka iyo Kenyaanka baa ka mid ah. Area walba waxaan siinaa ciddii u qalanta, marka taasaan uga duwanaa iyadana.
Waxyaabaha kale kaga duwan tihiin dadka macaamiishiinina ay tilmaamaan waxaa ka mid a dadka guryaha idinka iibsada oo Soomaali uunaan ku koobnayn, laakiin dabcan Soomaali bay u badan yihiin, soo maha?
Soomaalida waxaa la oran karaa waa 70%. 30 waxaa ku jira dad kale oo ajnabiya, ama dadkan localka Kenya ha noqoto ama Hindi ha noqoto ama European ha noqoto, ajnabi waa ku jira 30%. Wixii ka baxsan Islii, 100% waxaa la oran karaa 90% waa Soomaali, 10% waxaa jira dad reer coastiga ah oo Islii gata, laakiin mostly meelaha ka duwan oo ka baxsan Islii waa mixed client, waa isku jir weeye.
Suuqan dhismayaasha ama real estate-ka loo yaqaano ee waddanka Kenya iyo magaalada Nairobiba, sidee baad imika u aragtaa? Siduu u socdaa?
Magaalada Nairobi iyo suuqaba, suuqa aad buu u fiican yahay. Dad xoogaa waxaa jira waayahan propaganda bilaabay, guryihii hoos bay u dhaceen, qiimahoodii baa dhacay. Waxaa Soomaalida an waxaan dhahaa markay ila soo hadlaan ama aan u sheegay, nin cadilin yuusan ku cadilin, luuqad la yidhahda ayaan isticmaalaa.
Haya.
Sababtoo dee nin hal project hayoo dhammaystiri kari waaye, haddii asaga uu lacagta kaa qaato oo ku yidhahda halkan gal, oo lacagtaadi hadhowta adigu aad meel kale sii geliso oo hadhow la dhammaystiri waayo, adiga unbaa dhib isa sii geliyey. Laakiin wax suuqa dhacay ma laha, waa propaganda dadku geliyeen. Taasna waxaan rabaa inaan maanta kaga faa'iidaysto media, aan u sheegay customerkay iyo dadka kale oo ay daawanayaba, guryaha Kenya qofkii ku gata investmentiga Kenya aad ayuu u fiican yahay. Waa meel ilmihiisa uu xor u yahay, diintiisa xor u yahay, luuqadiisa xor u yahay, cunsurinimo aysan ka jirinin. Marka waxaan leeyahay waddankiina kusoo dhawaada, dalkiina dib kusoo laabta.
Dad fara badan oo macaamiil idiin ahi waa qurba joog sidaan ka warhayo. Dadka qurba joogtii guryaha ma waxay u iibsadaan inay soo degaan oo sidaa tilmaamayso dee caruurahooda iyo ay halkan kula soo noqdaan, mise waxay ugu talagalaan in dakhligu ka soo galo ay kareeyaan oo kale?
Mostly dadka anaga aan guryaha ka iibino waa dad ilmahooda la soo cararaya oo kala soo cararaya wadamadii ay ku noolaayeen oo caqabado badan ka haystaan. Marka dadka aan ka gadno waxay u badan yihiin dad ayagu meesha degaya oo degaan. Taasaana nagu kaliftay xaafado ka duwan Islii inaan target garayno, sida Parkland iyo Kilimani iyo Westland intaba aan guryo ka duwan ka dhisnay, iyo South C iyo Mudayga.
Oo hadda projectyada maanta aad tagteen ka mid ah oo ayaguna wada dhammaaday hadda gabagaba. Intaasba waxaan ugu talagalnay ilmihii qurbaha laga keenay inaysan dareeminin meeshii ay ka yimaadeen meel ka duwan, ay happy ku yihiin, ay ku farxaan.
Cabdifataaxow, sidaad tilmaantay dadka badankoodu waa dad qurbaa ka soo noqonaya. Waad ka war haysaa waan filayaa xagga sharciyadoo kale, sidee bay u helaan markaa waddanka Kenya deganaanshihiisa?
Waddanka Kenya deganaanshihiisa wax problem male, waa fudud yahay. Qofku hadduu ilmaha keeno, ilmaha iskool geeyo, iskoolka ayaa warqad u qoraya. Warqadda uu iskoolka u qoray ayaa migrationka la geynaya, halkaas ayaa lagu siinayaa deganaanshaha familiga soo noqday. Ilmuhuna ay sharci ku helayaan, dadka parentiga oo ilmaha la socdana ay sharci ku helayaan deganaanshaha. Tanna guriga qofku baasaboorku raba ha ahaado, sharcigu raba ha haysto, waddan alla waddanku raba ha kasoo jeedo, guriga wuu iibsan karaa wax deganaansho asagoo aan lahayn, oo deganaansho kuma xirna.
Qofka doonaya inuu kireeyo ama qoyska doonaya inay kireeyaan, ma idinkaa u maamulaya?
Annagaa u maamulayna. Qofka waddanka ka maqan annagaa u kireynayna, annaga ayaa mas-uul uga ah. Lacagtiisana kambaniga ayaa ku wareejinaya, meesha uu soo sheegta ayaa loogu diraya oo aan siinayna.
Guryaha inta badanaa dhistaan waan arkay, noocyadoodu waa kala duwan yihiin, inta ay leegyihiin waa kala duwan yihiin, dabcan xaafadahay ku yaalaan ayaa kala duwan. Qiimaha celcelis ahaan, Cabdifataaxo, intee buu noqdaa?
Cabdisalaan, guryaha aan dhisno waxay ku xiranta meesha aan ka dhisayno. Awal high rise baan dhisi jirnay, hadda houses baan kusoo darnay oo ku yaala Lavington. Houseko kale waxaan gadnaa 700,000 oo USD ah.
700,000 oo dollar.
700,000 oo dollar, waana 500 oo mitir square waaye.
Waay.
Lavington baan ka dhisnaa. Waxaan kaloo dhisnaa guryo layahay penthouse oo 600 oo mitir square ah, ayaguna waxaa weeye $450,000. Waxaan dhisnaa guryo duplex oo sasaaran oo 250,000, eriyooyinka ku kala xiranta, sida Kilimani oo kale waa 250,000, Parklandna waa 200. Marka xaafadaha ay ku yaaleen ayay ku xiran tahay iyo mitir squareka guriga la siinaya sizekiisa.
Kuwa dabaqyada ah oo dee dabcan guryihiinu ay u badan yihiin, iyaga celcelis ahaan intay noqdaan?
Guryaha dabaqyada ah waxay isugu jiraan afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, lix qol iyo fadhi, guryaha kala duwan. Laba qol iyo fadhi waa u yar oo Islii ah, waa 50,000. Parkland oo laba qol iyo fadhiga waa 80,000. Kilimani waa 85. Marka different in areadaas u dhexeeya.
Marka waa qof iyo jeebkii.
Laba qol iyo fadhi waa qof iyo jeebkii.
Haya.
Adigu kasoo bilow 700 ilaa aad ku timaado 50,000, intaa u dhaxaysa qiimayaashu waa kala duwan yihiin. Afarta qol waa qiimo, saddexda qol waa qiimo, labada qolku waa qiimo, shan qol waa qiimo, guri walba waa qiimihiisa iyo goonidiisa.
Marka qof kastaba halku ka galo.
Waa meeshu ka galo. Waxaan kaloo baryahan kusoo darnay annaga dhismaha oo aan bilownay hadda, guryo kamid already aan dhamaynayna, waxaa loo yaqaana Airbnb. Sababta Soomaalida awal hoteelaa la degi jiray, hadda waagan dambe Soomaalida hoteelada inay ku daaleen baa moodaay, ay raadinayaan meel qofku gurigiisi homekiisii oo kale ah inta uu joogo cunadiisa asagoo karsan karo, free u yahay, movement cid walba ay u imaan kardho, ay soo booqan kardho. Guryahaas oo aan ka kala dhisnay ayagana Parkland iyo Islii iyo Kilimani intaba ayagana waa diyaar, waa u haynaa kuwa hadda gabagaba iyo kuwa bilowa intaba.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Marka kuwa Airbnb-ga loogu talagalay, kuwaana ma idinkaa maamulaya?
Kuwaasna annagaa maamulay. Laba option bay leeyihin: option inaan anagu maamulno, companigu maamulo ah, iyo option inaan hal qof ka kireyno ama hal qof aan ku wareejino oo annaga rentiga aan mas-uul ka noqono, cid walba aan rentigeedii siino. Dadkaasna waxaan fiirinayaa Airbnb markaan leenahay, meesha awal guriga 10 sano oo kiradiisa kusoo celinaya, 5 sano inuu kiradiisa kusoo celiyo, taasuu uga duwan yahay oo xagga kale faa'iido ka wataa.
Marka waxaad leedahay gurigu waxa suurtagala 5 sannadood inuu isku soo celiyo.
5 sano isku soo celinaya guryaha Airbnb ga. Waan samaynay xisaabtiina, waa u diyaarinay dadka. Qof walbana xafiiskayga markay yimaadaan diyaar baa una inaanu ku qancino oo aan tusno.
Dadka faraha badan leh hore idinla macaamilay Rodol Homes, kuwa fikradooda waa haysaan. Dadka aan weli idinla macaamilin ama maqlin Rodol Homes ama aan maqlinba, maxaad maanta u sheegay?
Waxaan u sheegayaa Rodol Homes dadka nala tacaamulay way ku mahadsan yihiin, aqoon bay noo leeyihiin. Kolley dadka nala tacaamulay cid hadda maanta naga cabanaysa ma lahan. Waxaa ka dareemi kadhaa inta hadda xafiiska aad joogtid, customerka faraha badan oo xafiiska isugaya ama jooga ayaad ka arki kadhaa. Waxaan leenahay dadka cusub oo nala tacaamulaya, Rodol kambaniyada waxay kaga duwan tahay khibrad fara badan bay haysaa. 16 sano ayay industryga ku jidhaa. 16-kaa sanana waxay qabatay projectyo aada u fara badan. Guri walbana maalintaan dhammayna sharciga qofka faraha ayaan ka saarnaa, diyaar buu u yahay. Waxaa qayb ka ahay xafladii aan qabanay, guryaha aan dhamaystirnay, aan ku wareejinay, adiguba goobjoog ka ahayd dadka sharciyada aan siinaynay. Kuwa hadda maanta aad soo aragto wada gabagabadayo aan bishan gudaheeda ilaa iyo May June furaynana, ayaguna sharciyadooda waa diyaar. Waxaan diyaar unahay inaanu cid walba aan sharcigeeda faraha ka saarno, aan tusno.
Rodol Homes markaa intaan ka warhayo Nairobi baa ka shaqaysaan, soo maha?
Nairobi unbaa ka shaqeynaa. Hadda ayaanu rabnaa inaanu meelo kalena ka bilowno oo Kenya gudaheeda, sida Mombasa oo kale waa noo qorshaysan tahay, laakiin mainly meesha hadda aan ka shaqeyno waa Nairobi wey, xaafadaha kala duwan oo Nairobi. Waxaan filayaa kambani ahaan waa kambaniga ugu dhismaha badan magaalada markii la joogo.
Marka Soomaalida laga hadlayo, soo maha?
Soomaalida laga hadlayo, xataa ajnabigaba. Kambani maanta Rodol Homes projectyada u wada waa very rare, aad bay u yadhaa ama ma jiraan odhan karaaba.
Cabdifataax Cali Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa ku faraxsanay mar kale inaynu kulanno.
Aad iyo aad sidoo kale.
Mahadsanid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.